Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan markuu abuuray kama uusan tegin maalaayacni, ugama tegin ama macno la'aan, ee kitaab ayuu u soo dejiyey, rasuulna waa u soo diray sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed calayhi afdal salaatu watasliim, oo khaatim alambiyaa ah. Ambiyadii ka horraysay iyo isaguba risaalo ayay xambaarsanaayeen. Risaaladaasuna waxay dhisaysay ummadda, waxay ku xidhaysay Allihii abuuray, waxay caddaynaysaa xuquuqda qofka uu leeyahay oo asagay rabbigii ka dhexaysa, iyo midda asaga iyo naftiisa ka dhexaysa iyo ehelkiisa, iyo midda asaga iyo dad kaleet ka dhexaysa, iyo midda asaga iyo caalamka kaleeta, xataa jamaadaadka iyo ha noqoto iyo xayawaanaadka iyo intaan caqliga xataa lahayn, xuquuq ayay leeyihiin, xuquuqda kala dhexaysa oo biyaada oo dhan maarata xuquuqdeeda ayay shareecadu wada caddaynaysaa waxaasoo dhan. Marka qofka muslimka wuxuu noqonayaa qof mar kastaba la hagaayo oo diintu ay hagayso ayuu noqonayaa. Diintan islaamka cadowgeedu aaduu u badan yahay. Cadaawadda islaamka cadowga uu kula dagaalamayna wejiyo badan ayay soo martay. Wejiyada ugu khatarsanaa oo ay soo martay weji ka mida wuxuu ahaa diinta lafteeda in cuquusha dadka muslimiinta lagu ciyaaro oo la taxriifiyo, oo manhajka islaamka ee saxdaa manhaj aan ahayn qofka maskaxda loo geliyo. Qayb ka mida waxaa ahaaday in cadowga khaarijiga kusoo duula muslimiinta isku daya inuu qabsado. Qayb ka mida cadaawadda islaamka loo haya waxay ka mid ahayd madaxda in la laayo muslimiinta hoggaamisa, si islaamka loo dumiyo, haybaddiisuna meesha uga baxdo iyo awooddiisuba. Intaasoo wejiya islaamka lagula dagaalamay. Haddaa xasuusatiin, waaba xasuusatiine, nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam inta jeeroo laysku dayay in la dilo, waad ogtihiin Yuhuuddu inay shirqool u dhigtay inay disho oo ay dhagax ku tala galeen inay ku soo ridaan, oo Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Mar waa marti qaadeen, hilib ayay u sumeeyeen si ugu dhinto u kharajiyaan, ayagoo ujeeddadooda ay tahay hadday nabiga dilaan diintu inay meesha ka baxayso, muslimiintaanna ay ku kala laabanayeen caqaa'idkooda ay ka soo baxeen.